Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bara caqiidada Islaamka. Waxaan soo gudbinaynaa kitaabka la yidhaahdo Duruusu Tawxiid. Waxaa akhrinaya Sheekh Saciid Geelle, xafidahullah waracaa. Fadlan ka faa'iidayso.
لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، محمد المرتضى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الشرفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waa kitaabkeeni labaad meeshaan ka bilaabeynaa. Kitaabkan waxaa la yihahdaa Duruus Tawxiid litilaamiidi almadaaris alibtidaa'iya. Jamacaha wacalaqa calayha alcalaama asayid Muxamed ibn Muxamed Salim, asayid Muxamed ibnu Salim ibn Xafiid ibn Cabdillaah ibn Sheikh Abi Bakr ibn Salim Alcalawi Alxuseyn Alxadramiy, nafaca Allahu biha, aamiin. Kitaabkan imaamkaas maqlaysa magaciisa ayaa iska leh. Waa kitaabkeenii labaad duruusteeni taxanaha ahayd. Imaam kitaabkan qoray, inta kitaabkan gelin, waxaa la magaciisa waxaa qoray kitaabkan sheikha la yidhaahdo Muxamed ibni Salim ibni Xafiid, Muxamed ibnu Salim ibnu Xafiid ibnu Cabdillaah ayaa la yidhahda magaciisa. Sheikhu wuxuu dhashay 1332 ayuu sheikhu dhashay. Ayib, sheikhu wuxuu ahaa nin caalim ah, naxariir ah, imaam shahiir ah, axadi acyaani Tariim fii waqtihi. Magaaladan Tariimka Tariim la yidhaahdo, manbac cilmi ah, acyaanteedii waqtigiisa uu jooga, dadka acyaanta ayuu ku jiray. Wuxuu ku jiray dadka Ilaahay uu ku ummaddan ay ku nacfisay ayuu ku jiray sheikhu. Ayib, sheikhu wuxuu ahaa, Ilahay ha u naxariisto, mid jari ah xaqa, mid cidna aan oga baqin ee xaqa ku dhiirada ayuu ahaa. Ayib, waxaa sheikha lagu dhalay magaalo kamida dhulkaas Tariim ayaa sheikha lagu dhalay. Wuxuu kusoo barbaaray fii xijri waalidihi alimaam, aabihiis dhabtiis ayuu kusoo barbaaray. Aabihiis ayaana wuxuu ka qaatay mabaadi aliimaan waalislaam. Sheikh Ilahi wuxuu ku arsaaqay fahmad. Sheikh nebih ayuu ahaa, fahmad uu maxaa la yidhaahdaa wuxuu maqlaba oo toroba oo fahmo badan ayuu Ilaahay siiyey. Ayib, sheikha dadka wax ka qaatay culamadiisa waxaa ka mid ahaa imaamka la yidhahdo Cabdullah, alimaam Cabdullah ibn Cumar Ashaadiriy, Alxabiib Cali ibn Shihaab, Asayid Xaamid Asiriy, Asayid Axmed ibn Cumar Ashaadiriy, oo ka mid ah rag badan oo acyaantii reer Tariim ahaa zamankoodii. Waxaa ka mid ah rag wax ka qaatay Xabiib Cabdillaahi ibn Caydaruus, Xabiib Xasan ibn Maxamed, Xabiib Maxamed Xasan Caydiid, Xabiib Xasan ibn Ismaaciil. Ayib, maruu ka sheekeynayo tilmiidkiisii Sayid Cabdulqaadir Aljunaydi fi tarjamati wuxuu ku yidhi: "Huma tawalla tadriisa fi Ribaad mudda dawiila wa takharaja calaa yadayhi kathiiru min adalaba." Tadriis ayuu u istaagay oo maamulkii Ribaad, meesha wax lagu barto, maxaa meelaha wax lagu barto kamida Tariim ku taala, ayuu muddo dawiila shiiku joogay. Waxaana wax ka bartay oo ka takharujay calaa yadayhi kathiiru min dad badan kamid ah dadkii wax baranayay oo ardada kamid ahaa. Sheikhu wuxuu tawaliyey xagga tadriiska madrasa la Jamciyat Alikhwa walmucaawana ayaa madaarisa sheikhu tawaliyey ayuu kamid ahayd. Sheikhu masaajida qaar ayuu wax ka akri jiray. Wuxuu sheikhu ahaa cudwan bimajlis alqada asharciy Tariim, xibin ayuu sheikhu ahaa. Sheikhu faqiih daliica ayuu ahaa. Sheikha caadadiisa waxaa ka mid ahayd Annahu yaqra' saxiix Albukhaariy kula sana fi shahr Rajab. Bisha Rajab ayuu wuxuu akhri jiray Saxiix Bukhaari sanad walba. Sanad walba Saxiix Bukhaari bisha Rajab akhrinaya. Markuu khatimo, yuqiimu xafla cadiima yaxduruhu ljamu alghafiir min ahli Tarim nawaxiiha. Waxaa la sameynaya xaflad weyn oo dadka dhan, maxaa la yihahdaa, kasoo dad jamac badan kasoo xaadiraan. Ayib, sheikhu wuxuu ahaa Tariim nawaaxideed mid u baxa isbuuc walba, ila wuxuu ahaa nin daaci ah. Marka isbuuc walba wuxuu u bixi jiray Tariim nawaaxideeda, wuxuu u bixi jiray wacdi irsha dadka in soo hanuuniyo, wax u sheego dadka. In badan marka saas sheekhu ku intifaaceen. Maca cilmihi, sheikhu wuxuu ahaa mutawaadican jiddan, mid aada u tawaaduc badan ayuu ahaa. Ayib, sheikhu wuxuu ahaa min udabaa'i shucaraa, dadka gabya ayuu sheikhu ayuu ka mid ahaa. Wuxuu weliba lahaa diiwaan xaafil ah, kabiir ah, oo ku qoran yihiin ashcaar oo, maxaa la yihahda, nabawiyada nebiga ku ammaanayo, ashcaar wacdi ah, ashcaar, maxaa la yihahdaa, ijtimaaciyaad ah sheikhu uu ku qorahayo. Ayib, sheikhu wuxuu ahaa nin ka qiirooda sharciga. Hadduu arko sharci lagu taban ka qiirooda ayuu ahaa. Weliba uu ka beri noqon jiray wixii uu arko. Hadduu arko qof sharciga ku tuban, uu ka beri noqon jiray. Ayib, sheikhu wuxuu qoray kutub badan oo kitaabka haddan hor yaalo kamid yahay Duruusu Tawxiid. Musanafaadkiisa kuwa inta kuwa la daabacay iyo kuwaan la daabacay inta way iskugu jiraan. Waxaa kamid a kuwa la daabacay Takmilat Zubdi Alxadiid fi fiqhi almawaariith, Almiftaax libaabi nikaax, Annuquul asixaax cala alciddati walsilaax, Altadkirat alxadramiya fi ma yajibu cala annisaa macrifatuhu min alumuuri addiiniya, kitaab mashhuura muntashir fi kathiir min anxaa, kitaabkaas mufiid fi baabihi. Alfawaa'id athamiina liqaari'i alajrumiya, kitaab sheikhu uu magacdaray. Alwasiila lilwiqaaya min mudilaat alfitan fi lijaaba cala asilati Cadan. Annafxat alwardiya, nadm qisati miilaadi almuxamadiya, nadm mawlid alxaafid Cimaad iddiin Ibn Kathiir, Daliil Muslim iyo kuwo badan, makhduudaad badan ayuu sheikhu lahaa. Ilahay ha u naxariisto. Sheikhu wuxuu dhintay taariikhda markii maraysay 1391 hijiriya. Ayib, bismi illahi lambaysan ku bilaaba. Allahsoo araxmaani, naxariisa naxariisa guud ahaaneed, Allahsoo raxiimi, naxariisa naxariisa gaar ahaaneed. Qul dhe Nabi Muxamedow, huwa shaanigu Allahu Ilaahay axadun keligiis waaye dheh. Ilaahay waa keligiis dheh. Allahu Ilaahay assamadu waa Allaha danaha loo sheegto. Lam yalid Ilaahay ma dhalin, walam yuulad asna lama dhalin. Ilaahay wax ma dhalin oo Ilaahay waalid ma noqon, waalid Ilaahay ma noqon. Walam yuulad asna lama dhalin, waalid looma noqon. Dayib, Ilaahay wax ma dhalin, asna lama dhalin. Walam yakun uma sugnaanin lahu lilaahi kufuwan mid lamid ah. Walam yakun axadun axad ma ahaanin, kufuwan mid lamida muusa ahaanin, lahu lilah ilahay mid lamida muusa ahaanin. Axad Ilaahay lamidana ma jiro wey, axad Ilahay lamid ah. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilowday basmala, asagoo ku danaya Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka sida la ogsoon yahay 313 suuradood ayuu Ilahay bismi ku bilaabay. Dayib, sheikhu wuxuu ku xijiyey, wuxuu kaloo suuq uu kitaabkiisa ku bilaabay oo kitaabka dhan kasoo hormarshay Suurat Alikhlaas. Suurat Ikhlaas sheikhu kitabka wuxuu ku bilaabay, culama yihahdaan waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo baraa'at alistihlaal, maadaama suuraddan ay ka hadlayso tawxiid iyo sifaadka Ilaahay qeyb ka mid a iyo aslul caqiida, maadaama suuradda ay tahay, ayuu sheikhu wuxuu suuradda aayadda suuradda ula yimid oo qabla alkitaab uu keenay inuu kitaabkiisa ku saabsan yahay caqiida, inuu kitaabkiisa ku saabsan yahay iyo tawxiid, fan tawxiid. Alxamdu mahad lilah, ilah bu sugnaata, Allahsoo rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Wasala Allahu, Allah naxariis siyaadi, wasalama, Allah nabadgelyo siyaadi, calaa sayidina mudaneena Muxamedin, Nabi Muxameda, wa aali alis, Allah naxariis siyaadiyo, Wasaxbi, asxaabta Allah u naxariis siyaadiyo, iyo wataabiciina, kuwii raacay. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu kale ku bilaabay xamdi, wuxuu kale ku xijiyey xamdi, isagoo ku dayanaya kitaabka kariim, Qur-aan kariimka, oo Ilaahay Qur-aan kariimka shan suuradood ayuu Ilahay wuxuu ku bilaabay xamdi, naftiisa ku xamdinaya: Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi khalaqa alsamaawaati walard, alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaaba, alxamdu lilahi aladi lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, alxamdu lilahi faadil asamaawaat. Shan suuradood: suurat Alfaatixa, suurat Alancaam, suurat Alkahf, Saba iyo Faadir. Shantaas suura Ilahay xamdi ku bilaabay. Ayib. Wasala sheikhu wuxuu kaluu nebiga ku saliyey uuna salaamay, isagoo gudanaya xuquuqda nebiga ummadiisa ku leeyahay xaq ka mid ah. Ayib. Wa bacd, intaas kadib, haadihi tani duruusun casharo wey, duruustaasoo mukhtasaratun lasoo gaabiyey, fii cilmi tawxiidi, duruustaas fii cilmi tawxiid, tawxiid cilmiisa ahaatay, duruustaasoo litilaamidati sanati, sanadkii ardays u sugnaatay, sanadkii athaalith saddexaad, iyo wasanati sanadkii u sugnaatay, sanadkii alraabicati afaraad. Sheikhu wuxuu yidhi haadihi tan ishaaruu sheikhu bixiyey. Ishaaradu waxay noqon kartaa laba mid: ishaara macnawiya inay tahay, oo tu marka muqadamadii qoray uu leeyahay waxaan qalbiga ku jira oo aan raba inaan qoro, marka ishaare macnawiya noqonaysaa. Dayib. Iyo inay tahay ishaare xisiyaa, marka hortu kitaabkii qoray oo kadib muqadamadii kadib mariyey oo kadib leeyahay fa haadihi tan waraaqaha meesha igu qoran duruusan casharo weeye, duruusoo mukhtasarat lagu soo gaabshay cilmi tawxiid, waa duruus lasoo gaabshay oo cilmi tawxiid ka hadlaysa. Duruustu shu waxaan ugu talagal u yidhi ardada sanadka saddexaad iyo sanadka afaraad dhiganaysa madaarista bilowga ah, ardadaasoo minal madaarisi, madaaris xaggay ka ahaatay, madaaristii alibtidaa'iyati bilowga loo nisbeeyey, madaarista bilowga ardada dhiganaysa sanadka koowaad iyo sanadka labaad ayaan casharada ugu talagal sheikhu leeyahay. Dibqan waa yahay waafajin awgeed, ama dibqan xaalay tahay duruustaas mid waafaqsan lilmanhaji, waafaqsan manhajkii almuqarari la sugay. Duruusta waxay waafaqsatoo leeyahay manhajka muqararka ah, muqararna ka ah madaaristaas, manhajka ilmaha lagu talagalay in loo dhigo ayadoo waafaqsan. Weliba duruustan waxay waafaqsanta leeyahay manhajka waafaqsanta leeyahay. Wallahu Ilaahay abaa almas-uula, midka wax la weydiisto, an yanfaca bihaa, risaalada inuu ku anfaco bila weydiisanayo, wayajcalahu ka yeelo khaalisatan mid u saafiya liwajhi ila daata wajhi alkariim wanaagsan. Ilahay baa wuxuu leeyahay midka wax la weydiista ah, waxaan Ilahay weydiisanayaa inuu Ilaahay uu ku anfaco duruustan ardada, uuna duruusta ka yeelo mid Ilaahay dartiis ah. Cilmu tawxiid, duruusta sheekhu baa wuxuu yihi cilmu tawxiid, cilmu tawxiid haadaa maxaluhu. Cilmu tawxiid maxaa la yihahda? Haadaa kan cilmu tawxiid wey. Cilmu tawxiidi, tawxiidka cilmigiisu, keliyeelidda cilmigiisu, cilmigeeda, tawxiidka cilmigiisu, huwa cilmu tawxiidku cilmun cilmi weeye, cilmigaasoo yucrafu bihi cilmiga lagu garto ihbaatu alcaqaa'idi, caqiidooyinkii sugidooda lagu garto, caqaa'idii addiiniyati diinta loo nisbeeyey, biladilati adilo lagu sugo, adiladaasoo alyaqiiniyati hubaal loo nisbeeyey. Sheekhu wuxuu leeyahay cilmi tawxiid waxaa la yidhahdaa waa cilmiga lagu barto caqaa'idka diiniga ah sugidooda, caqaa'idkaas oo lagu sugo adilo yaqiin ah, adilo yaqiin ah, adilo yaqiini ah oo la hubo. Waa cilmi lagu barto caqiidooyinka diiniga ah in la sugo, laguna sugo adilo yaqiin ah. Cilmigaan baranaysid horta waxaa baranaysaa caqiidooyinkii, waxaana ku baranaysaa adiladoodii. Shaygan waa caqiido, waxaa laga rabaa daliilkiisa inaad taqaanid.
Inaad daliilkiisa taqaano. Maxaa u daliila? Maxaana u daliila? Maxaa u daliila? Kana u daliila. Marka cilmiga lagu barto adiladaas ayaa waxaa la yidhahdaa cilmu tawxiid. Aqsaamu lxukmi, xukumkii qaybihiisi. Xukumkii alcaqli, hadaa maxaluhu. Xukumka caqliga qaybihiisa waxaa jira waxa la yihahdo alxukm alcaqliyu, alxukm alsharciyu ayaa jira. Marka xaggan shukur kaga hadlo waxa la yihahdo xukm caqli ah aqsaamtiisa, xukumka caqliga ah aqsaamtiisa. Alxukmu, xukm, xukumkaasoo alcaqliyu caqli loo nisbeeyey, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Xukumka caqliga ah saddex u qeybsamaa weeye. Halaatadii alwaajibu waajib weeye, walmustaxiilu mid reebtoon weeye, waljaa-isu mid bannaan weeye. Waa saddexo, mid afraad ma leh, mid afraad ma leh. Leanna shaygu caqliga marka lagu suuraysanayo in wujuudkiisa la suuraysto oyo shaygan wuu jiraa, wujuudka la suuraysto. In la yidhaha shaygan ma jiro, cadamka la suuraysto. In la yidhaha shaygan wuu jiri karaa, mana jiri karo. Saddexaas noqon karaa. Macna alwaajibi walmustaxiili waljaa-izi. Sheikhu wuxuu marka mid walba inuu sharaxo. Waajib maxaa la yihahdaa? Jaa-is maxaa la yihahdaa? Mustaxiil. Macna alwaajibi haadaakani macna alwaajib, waajibka macnihiisa weeye. Marka waxaa jira alxukm alcaqliy, xukm caqli. Horta maxaa la yihahdaa xukm caqli? Waxaa la yihahdaa ithbaatu shayin lishayin calaa mujarad alcaqli. Shay in la sugo, shayna lagu dul sugo, shay in shay loo sugo asagoo la isticmaalayo calaa mujarad alcaqli, caqli mujaradkiisa asagoo la isticmaalayo. Ayib, tusaale in la yidhaahdo shaygan laba xaal mid ka sugan yahay, ama adigu laba xaala mid tahaba, imaa mutaxarik wa imaa saakin. Adigu waxaa laba mid ayaa tahay: inaad tahay qof dhaqdhaqaaqaya iyo inaad tahay qof aan dhaqdhaqaaqin. Labadaas mid saddexaad maa jira? Maya. Marka xukumka lagu ogaaday qofkan labadaas u mid yahay oo caqli la yihahdaa. Xukmi sharcigaa jira. Xukmi sharci wuxuu yahay ithbaatu shayin lishayin istinaada ila lqur'aan, istinaadan ila alqur'aani wasunna. Shay in la sugo, shayna loo sugo, shay loo sugo isagoo qur-aankii sunna la deliisanayo ama ijmaac, qiyaas la deliisanayo, xukmi sharciga la yihahdaa. Ko alxukmu alcaadiyu ayaa jira. Xukm caadi waxaa la yihahdaa shay in la sugo lishay in loo sugo isagoo istinaad ay u tahay tajriba. Waxaa la yihahdaa istinaadan ila tajriba. Tusaale, dabku inuu wax gubo. Maxaa dabka haddaan dabkan waxbuu gubahayaa, xukumka gubid markaa usugaysa maxaa lagu sugay? Waa la tajribiyey, gacantaan geliyey, waa ku gubta. Kaasna waxaa le markaas xukm caadiya le, xukm caadiya iyo xukm caqliya iyo xukm sharciya, saddexaas kala yihin wey. Macna alwaajibi walmustaxiili waljaa-izi. Wallahu subxaanahu wa tacala. Maanta cashka intaas ku eegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.